Kulan lagaga hadlayo sidii loo qiimeyn lahaa ballanqaadyadii siyaasadeed ee golayaasha deegaanada Burco, Oodweyne, Caynaba iyo Sheekh, iyo weliba doorka ay dhallinyarada iyo haweenku ay ku lahayd doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 50 xubnood oo ka mid a golayaasha deegaanada degmooyinkaasi iyo weliba xubno ka mid a dhallinyarada Togdheer oo ay dhaqangelisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, ayaa waxaa nuxurkiisu yahay inay dhallinyarada iyo haweenka lagu dhiirigeliyo hanka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda iyo in la qiimeeyo horumarka waxqabad ee ay sameeyeen dhallinyaradu kuwii ku guulaystay doorashadii qabsootay ee golayaasha deegaanka. Duqa Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad oo maanta furay kulankaasi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in horumarka ay ka sameeyeen dhinaca siyaasadda dhallinyaradu ay ka mid ahayd inay hanteen kuraasta ugu badan ee dowladaha hoose ee dalka iyo inay soo galeen albaabada siyaasadda. Duqa Burco waxa uu xuseenay haweenku aanay weli yihiin kuwa qatan, balse sidan oo kale ay u midoobaan siday doorkooda siyaasadeed u qaadan lahaayeen. Duqan Burco waxa uu natiijadan ay gaadheen ama guulahaasi ay ka gaadheen doorashooyinka uu sabab u ahayd, ayuu yidhi, xukuumadda jirta ee Somaliland, oo uu xusay inay albaabada u furtay inay dhallinyarada iyo haweenku ay saamayn ku yeeshadaha maamul ee hadda shaqaynaya.
Iyo degmooyinka, madaxda qaranka, markaad aragto xukuumadda iyo golayaasheeda inay ugu badan tahay age-ka dhalinyaranimada ama rag imika siyaasadda kusoo biro dhalinyar, waa dhiirigelin xukuumaddan hadda jirta ay dhiirigelinayso dhalinyarada.
Ibraahin Xariir Diriye oo ah maamulka hay-adda Havoyoco ee magaalada Burco oo isaguna maanta kulankaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay kulamadani ay salka ku hayaan barnaamijyo loogu doodayo dhallinyarada iyo haweenka xuquuqdooda siyaasadeed, kaasi oo lagaga qayb qaatay doorashadii deegaanada ee lasoo dhaafay. Waxaanuu maamulahani xusay inay laga golleeyahay in kor loogu qaado hanka siyaasadeed ee bulshadani si ay isbeddel uga samayso ka qayb qaadashada siyaasadda. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa barnaamijyo xidhiidha oo lagu taageerayay haweenka iyo dhallinyarada oo horey looga qabtay magaalada Burco, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka siyaasiga.